إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Baabkeenu waa fii dikri samciyaat. Waxa uu xusayaa waxyaabaha lagu maqlay dariiq kitaab iyo sunno iyo aasaartii saxaabada lagu wariyey ee laga maqlay. Marka samciyaadka sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa shayga dariiqa ogaalkiisu uu noqdo kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo shayga la yidhaha aahaar asalaf, saxaabadii wixii laga hayo, wixii aan caqli shaqo ku lahayn daliilka mooyaane, oo aanu caqligu meel ku lahayn. Maxaa ka soo hor jeeda? Waxa caqliga lagu sugo hadduu doono daliilkaba ha waafaqo, waxa uu dariiqiisu yahay lagu ogaanayaa caqli, waxaa la odhanayaa caqliyaad iyo nadariyaad. Sidaa darteed baa culimada shaniga waxaa la dhahaa annudaar waa ahlu nadar, kuwa caqliga markaa ku cabiraya ra'yigooda arrimaha. Naadimku raximah allahu tacaala isagoo maqsuudkaa tilmaamaya waxa uu yihi: وكل ما صح من الأخبار أو جاء في التنزيل والآثار من فتنة البرزخ والقبور وما أتى في ذا من الأمور. وكل ما وحكم كستا، ما معناه وخبر كستا oo saxa ka ansaxo ka sugnaaday rasuulkii Maxamed ahaa calayh isalaatu wasalaam. Shayga rasuulka ka sugnaaday ama khabar buu noqonayaa ama xukun buu noqonayaa. Sidaas darteed baa yihi kaasoo min al akhbaari ka mida wararka iyo akhbaarta nebiga calayh isalaatu wasalaam, aw ama jaa ku yimi fi tanziil. Shayga tansiilka idhaha waa munasal alqur'aan alkariim, waa qur-aanka ee kariimka ah weeyaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Wal aathaarna waxay ka dhigan tahay wamaa saxa fi laathaar, shayga oo isaguna ku ansaxay ee ku saxiix noqday inuu ku soo arooro aahaarta salafiga ee saxaabada ka sugan een caqligu meel ku lahayn. Maxaa uu tilmaamayaa arrinkaasi ina dareensiinayaa? Maadaama iyagana aahaartoodii la qaatay saxaabada waxay kala kulmeen inay ka qaateen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Shaygaasoo min fitnati lbarsakh ah, imtixaanka barsakha shayga la yidhaahdo, marka xabaalaha la tago, adduunyo laga tago, aakhirana la gaadhin, aakhirana aan la gaadhin, waalqubuur iyo fitnada qabrigaba ah. Fitnada waxaa la imtixaanka. Xadiidkii waa kii ahaa rasuulku markuu rasuulka ka warramay calayh isalaatu wasalaam: inakum tuftanuuna fii qubuurikum, waxaa laynagu imtixaamay xabaalaha dhexdooda. In xabaalaha iyo barsakha laysku imtixaamayo aayaadkii iyo axaadiistii iyo aahaartii salafkaa isku waafaqay. Masalada u jeedaa waa labada malag ee lagu magacaabo Munkar iyo Nakiir. Maxaa Munkar iyo Nakiir loo yidhi? Munkar iyo Nakiir waxaa loo yidhi maaha munkarkii sharciga ahaa ee la inkiri jiray, laakiin waa shay keyr macruuf aan la garanayn. Haaulaai malaa'ika waxa aanay ahayn suurad bini aadan iyo malaa'ig iyo shay kaloo macruufa, leanna imtixaan baa loo keenay. Sifada iyo sawdkooda midooba waa la inkiraya, leanna waa mid argagaxa.
Allah wax ay u egyihiin ma jirto. Waa laydin fidnaynayaa markuu leey tuftanuun. Waxaa u jeeda macnaha su-aal baa laydin weydiinaya imtixaana xabaasha dhexdeeda, kaasoo lagu daahirinayo iimaankiina Nebi Maxamed aa rumaysnaydeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu leeyahy nebiga idinkaa laydin fidnaynaya, macnaha isagu kuma jiro, waa laga badbaadiya. Barsakhna waxaa la idhaha, sida qaamuuska waa ku fasirayo, waa shay xaajis bayna shay ahayn. Labada shay waxa kala teeda barsakh baa la idhaha, udhexeeya laba shay, waa min waqti almowti ila alqiyaama. Barsakhu intuu leeyahy masaafadiisu markii laga dhinto ilaa inta qiyaamuhu ka kacayo qofku barsakh buu joogaa. Qofku markuu dhintuu gelayaa barsakha, waxaana loogu magacaabay wuxuu kala teedayaa adduunyada iyo aakhirada, labadaasuu kala teedaya. Markaa Nebi Maxamed waxa uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam kuwa Ilaahay ku karaameeyey inaanay arag imtixaanka qabriga, liannahu khitaabka ummaduu la hadlay, isagu mu isku darin, idinka waa laydinku imtixaamaya bui nabiga calayh salaatu wasalaam xabaasha. Hadduu ku jiro isagu imtixaanka, wuxuu odhan lahaa markaasi nufatan fii qubuurina, waana lagu imtixaamaya buu odhan lahaa xabaasha. Marka xadiidkii waa xadiid saxiix. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay imtixaanka ummaddu ay mari doonto xabaasha dhexdeeda. Waxa uu leeyahy naadimku: wamaa ataa fi dii min alumuuri, wamaa ay ladii shayga ataa, wamaa shayga oo ah yani marka alhawl, dhibaato, argagax ee laynoo sheegay rasuulka calayh salaatu wasalaam saadiq lmasduuq oo ka warramay fii daa ee arrinkaa ku sugan. Daagu waa kee? Waxa weeyaan wailaa maa taqadam, wixii xagga hore lagu soo sheegay oo soo aroray, fitnatu barsakh iyo walqubuur, fitnada qabriga iyo barsakha wixii ku soo arooray oo min alumuur, arrimo layaabla ah iyo ashyaa aada loo qariibsado. Su-aasha labada malag, iimaanka qofka markaasi la weydiiyo, lagu imtixaamo, waxay doonaysaa markaa arrintaasi inaynu maanta rumayno si aan jawaabta ugu guuraysan. Waajib inuu arrinkaasi yahay lihubuuti can nabiyi sala allahu alay slam, mid Nebi Maxamed ka sugan, akhbaar badanna lagu wariyey, xataa tawaatur, darajada axaadiista ugu sarreysa tawaaturka ayay gaadhaysaa. Bukhaari iyo Muslimna waabay soo saaray xadiis Baraa bn Caasib, rasuulka caleyh salaatu wasalaam markuu fasirayay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wafi alaakhirati wayudilu allahu alaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Suuratu Ibraahim. Nasalat fi cadaabi lqabri, waxay kusoo degtay bui rasuulka cadaabulqabriga oo kuwan Ilaahay uu sheegay waxa uu ku sugayaa qowlka sugan ee xaqa ah xayaatada adduunyada oo tawxiidkay ku noolaanayaan iyo xaqa ay markaa rumaysan yihiin, iyo aakhiraba markay dhintaana su-aasha qabriga iyo markay dhimanayaan tawxiidka intaba waa lagu sugaya. Ilaahayna waxa uu hadlaynayaa uu qadaray dalaalka iyo baadinimada daalimiinta, waa kuwa iyagoo xadka ka baxay ee kafarada, munaafiqiinta iyo wixii lamidka ah. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu doona ayuu sameeyaa. Muslim wuxuu ku siyaadiyey xadiidka, waxaa lagu odhanayaa qofka: man rabbuk? Fayaqul: rabbi Allahu, nabi Maxamed. Aniga rabbigay waa Allah, nabigeyna waa Maxamed. Sidaa darteed baa markaa Ilahi ui yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit ila aakhiri alaaya. Riwaayad kaloo Bukhaari uu leeyahay wuxuu tilmaamaya: ida uqcida almu'minu fii qabrihi ataa huma shahida an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxameda rasuulu llah. Qofka muuminka marka qabriga la dhigo, qabrigiisa waa lasoo fadhiisanaya. Deedna markaa su-aal baa la weydiinaya, waxaanu qiraya tawxiidka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, waana aayadda tafsiirkeeda yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Sanqadha u maqlayaa qofku marka lagu rido iidka, lagu dhameeyo, carrada la saaro, mujarfada la qaadayo, sanqadha u maqlaya, soo toos buu soconaya, gidaarku madaxa ku dhufanaya, markaasuu xaqiiqada ogaanaya. Malagyadan weydiinaya su-aalahan waxa weeyaan qofkuma waxay weydiinaya xabaal galay mise ka geedka lagu laalay iyo kabaha ku cunay. Waxa weeyaan kolley qofku meeshuu doonaba ha maro, imtixaanka xabaasha lagu weydiinayo ka gala, kan kalena wuu la kulmaya nasiibkiisa. Hadduu ciqaab halkana la kulmana, kana ciqaab buu la kulmay.
Haddii naciim lala kulmana, kana wuu la kulmaya. Markaas labaduba waa ay la kulmayaan, waa la isla fadhiisanaya. Iilku intuu leegay marka, yani marka 1 mitir oo dheer kor maaha ma dhalin soo meel qof la fadhiisiya miyay tahay? Haddaynu nahna xadiisku siduu leeyahy, meel qof la fadhiisin karaa? Barsakha waxa yaalla iyo aakhiraba adduunyada loogama qiyaasto. Laba shay oo la iska qiyaasan karo maba ahaba. Ka waad rumaynaysaa oo ma garanaysid adigu xaqaa'iqi waaqiciisa. Wa kullu maa shay kastoo saxa suubaday oo ansaxo min al akhbaari ka mida axkaam iyo akhbaar wixii nebiga ka sugnaaday ee xadiid aw jaa ama soo arooray fi tanziil, waa Qur'aan kariim almunazal, Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, iyo wal aathaari wixii ku soo arooray aathaartii saxaabada, kaasoo maxay ah min fitnati alqabri naloo sheegay, min fitnati albarzakh, shayga barsakha la yidhaahdo waa masaafadaa udhaxaysa iyo zamanka udhexeeya adduunka iyo aakhira, inta qiyaamaha laga tegayo marka adduunyada laga yimaado inta udhexaysa, walqubuur ee ah qubuurta markaa imtixaanka iman doono, iyo wamaa ataa wixii soo arooray shayga dhibaatada qabriga taalla iyo barsakha, wamaa yuladii howlkee dhibaatada ataa yimi ee fiidaa qubuurtan lagu sheegay iyo barsakhani, kaasoo minal umuuri arrimaha aadka u waaweyn ee cajiibka ah, waa arrimo waajib tahay la rumeeyo kulligeed, leanna nabiga ka sugantay calayhi salaatu wasalaam, adilada kalena waa soo aroortay. Halka wuxuu ka warramayaa fi dikri ruux waalkalaami calayha, shay naf ruuxda la ydhaha, shayga ruuxda baa laga warramaya. Maxay tahay? Ma mid waareysaba mise ma waareyso? Dhimasha maa ku imanayso mise ma ku imanayso? Ruuxdu maxay tahay? Alruux min amri rabbi dhe Nebi Maxamed sala allahu alay, waa amar rabbi ruuxdu ka mid tahay. Waan qaala naadim: wa ana arwaaxa alwaraa lam tucdamii maca kownihaa makhluuqatun fastafhamii. Wa ana arwaaxa alwaraa, alwaraa waa khalqiga basharka, insiguna wuu raacaya, wuu ku jira. Wa ana arwaaxa alwaraa macna alkhalq, khalqiga arwaaxdoodu aadamiga oo jinkina raacayo, lianna waxaa kulminaya shayga mas-uuliyadda takliifta la saaray. Waxaasoo dhan markaa la sheego arwaax bay leeyihiin. Lam tucdam, arwaaxdooda midoo la kaxaynayo oo la waayayo, lagu kaxaynayo bimowti alabdaan, jasadkii markuu dhintay naftu ka baxdo, jasadku wuu dhintay dabcan, xarakadii wuu dahay, nafti maaha mid dhimanaysa, waa ruux. Marka arwaaxdii maxay tahay? Arwaaxdu waa jismi horta weeyaan, waa jidh jira oo bedanka ku dhex milan sida dabku dhuxusha u galo ee u dhex milmo, sida biyuhu geedka qoyan ay ugu dhex jiraan oo kale. Geedka biyo ku jiraan, shaki kuma jiro. Haddana markaad goyso geedka biyo meel cidla ayaa loo shubmaya, ma arkaysa, geedka ku dhex jiraan in badan. Jirka saasoo kale u dhex gashaa. Maca kownihaa, iyadoo lala qabo arwaaxdan inay tahay makhluuqa, may dhimanin markii jasadku dhintay, iyadoo haddana makhluuqad ah, macnaha makhluuqa lilahi tacala muxdatha, Ilaahay baa abuuray. Fastafhamii maxay tahay? Waa dalab cilma dalik min mandani, fahamka waxa la lama taqaano ogaalka shayga xaqiiqadiisa. Marka dalab ogaanshaha markaa shaygani meesha uu yaalay laga filayo. Halkan waxay tahay khulaasadu ama xaasilku laba masalo waaweyn baa la sheegay. Horta ruuxdu waa makhluuq Ilaahay abuuray, ummadda iyo aimadana waa isku waafaqsayn arrintaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya saasuu isna soo ururiyo, soo tilmaamay. Masalada labaad waxay tahay ruuxdu ma dhammaato, geerina ma ku dhacayso mar hadday abuurantay, lianna Ilaahay baa ugu talagalay inay baaqi noqoto. Bedankan ay ka baxaysa ayuunbaa dhimanaya.
Axaadiis baana arrintaa inoo caddaysay, tilmaamaysaa naciimka ay la kulanto arwaaxdu iyo cadaabkeedaba markay jasadka ka tagto ilaa ay rabbi uga noqonaysa qiyaamaha. Hadday dhiman lahayd arwaaxdani, naciim iyo cadaab midna ma dhaceen oo may darma may dareenteen. Sidaa darteed ayaa waxa uu ishaarayaa Mutanabi khilaafka jira. Wuxuu leeyahay: tanaasaca annaasu xataa la itifaaqa lahum. Ummaddiiba waa is haysato, waxa iswaafaqid la idhahda ma jirto, ilaa calaa shajabin. Geerin bay ummadda isku waafaqsantay, ummaddii sinaba isma waafaqsan, waxaan ka ahay dhimashada. Cid beeninaysa meelaha ku aragtay geerida? Markaas waa mutafaq, wixii kale waa isku khilaafeen. Haddana walkhulfu fi shajar, haddana waxay isku khilaafeen geerida lafteedii, oo maxay yidhaahdeen? Faqiila takhlusu nafsu lmar'i saalimatan wa qiila tashraku jisma almar'i fi lcadami. Labadaasay noqdeen. Qola waxay yidhaahdeen markuu qofku dhinto naftu way nabadgelaysaa, dhiman maysa, jasadkaa dhimanaya. Qolana waxay yidhahdeen maya, ruuxdu waxay la wadaagaysaa jismigay ku jirto geeridii, dhimashaday la wadaagaysaa. Geeridii waana isku waafaqeen, waana isku khilaafeen. Saasay markaa noqonaysa. Waxaan u yihi sheekha markaa: walmustathnaa min alhalaaki thamaaniya, sideed baa inay dhintaan laga badbaadiyey shay makhluuqa ka mid ah. Waa uu sheegay, waxaana kusoo ururiyey laba beyt: Thamaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuhaa min alkhalqi waalbaaquuna fi xaysi alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu naaru wajannatun wacajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Sideed baa la xukumay inay baaqi noqdaan, baqaagaa camimaya, khalqigaanay ka mid yihiin. Inta kale waxaa lagu dumo lagu ururiyey geeri inay dhimanayaan, maranayaan. Sideeddu waa maxay? Carshigu ma baaba'ayo, kursiguma baaqi buu noqonaya, weligii wuu jirayaa. Naarta iyo jannaduna way jirayaan. Afar baynu haynaa, soo maaha? Cajbuna waa la idhahdaa, cajibna waa la idhahdaa. Shayga la yidhaahdo iniinta yar ee halka dhabarka lafihiisa xidhiidha ay ku dhammaadaan, sallayda yar ama lafdhumuqda yar halka ugu dambaysa, dhilifkeeda ugu dambeeya, lafta dhabarka dubka ugu dambeeya markay tagto, wax yar oo wax weyn oo haddaad qabriga imaka iilka ka dhex baadho inaad helin, carradaba kasoo garan maysa. Waa wax yar oo cajib la idhaha bini aadamka laftiisa jismigaa kamida oo aada u yar, laakiin cuscusada lafta ee madaxa kaga taala, masallayda yar bay nafta kaga ee madaxa kaga taala. Cajmigaasina sidii Allah u abuuray hee weligeed ma baaba'ayso. Arwaaxda bini aadamkan iyo jinkan wax allah wixii ka soo hadhay oo dhan maalinta qiyaamada kunu turaabso lama odhanayo. Arwaax aan ahayn ta jinka, ta insiga iyo ta jinka oo waxaan Ilaahay geerida ku xukumay ah ma baaqi noqonaya. Malaa'ig halkan inaga dhig wixii mukalaf ah ee Ilaahay subxana wa tacala jin iyo insi arwaaxdoodu waa baaqi. Xayawaanaadka kale ee adduunyada nala joogana baaqi ma noqonayan. Qiyaamaha marka loo kala xaq qaado way tegayaan. Maxaa kaloo ka mid a lawxu Ilaahay subxaana wa tacala aqdaartiisa lagu qoray iyo qalamka Ilaahay amray inuu qoro. Sideeddaa shay waa baaqi. Abyaad fara badan oo Ibnuqayim uu leeyahay silada lagu tilmaamayo isna halkan ayuu dhigay. Imaam Axmedna waa tansiisiyey carshigu inaanu ahayn shay markaa tegaya oo dhammaanaya, lianna jannadaa waaraysa, saqaf baa lagu yahay Allah subxaana wa tacaala, isaguna markaa carshigu u dul sugay, weligiina ma halaagsamayo. Cajmigaasna waa lafta aslu dadarka aynu soo sheegnay. Maxay tilmaamaysaa? Waa dalaa'il baqaa hadi alashyaa mufasala fi maxaa liyahay daliilada meelo kala gargaara lagu sheegay. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Intaasi markaa daliilka caamka ma camimayo, intaa waa laga soo reebay.
Yacni kullu shay kataba Allahu calayhi alhalaag walfanaag. Halkaa kulliga waxaa soo hoosgelaya shaygii Ilaahay uu ku qoray ee una qadaray inuu halaagsamo dhamaado. Laa maa khalaqahu Allah lilbaqaa, wixii laakiin Ilaahay uu u talagalay inay baaqi noqdaan ma gelayaan kulligaa. Fakulu maa can sayidi alkhalqi warad min amri hada albaabi xaqun laa yurad. Fakulu maa ay shay weyn, wax allaala wax kasta can sayid alkhalqi, kii khalqigaa sayidkooda ahaa ee ugu sharaf badnaa ee ugu weynaa xagga fadliga iyo dhinac walba waa nabigeena caleyh isalaatu wasalaam. Shay kasta oo isaga xaggiisa warad ka soo arooray, shaygaasi oo akhbaar iyo axaadiis asaanideeda ku soo aroortay ee la aqbalay asaanideeda, min amrin waa amrin min alumuur, arrin arrimaha ka mid a, min amri hada albaab, baabkan aynu haynaa arrinkiisana ka mid ah, waa shayga oo markaasi yahay tacalluqa meesha ku xidhmayo simac laga maqlo kitaab, sunno iyo salafku waxay isku waafaqeen. Fa kullu dalik intaa aan soo sheegno o dhami xaq waa shay sugan in la rumeeyaa oo la ictiqaadaana waa waajib, lianna soo warintiisa iyo soo rarintiisa waa mid u ansaxay. Kaa maxaa la sameynayaa? Laa yurad, falaa yurad, maaha mid la diidayo la celinayo. Shay min dalik lama radin karo, lianna saadiq almasduuq baa yidhi waanu ka sugnaaday. Wakaa weyn marka. Fa kullu maa shay kasta daliilo baabkan marka aynu joogno can sayid alkhalqi ka sugnaaday, ay warad can sayid alkhalqi ka soo arooray kii khalqiga ugu sharaf badnaa, sayid alkhalqi waa Nebi Maxamed. Masala waa khilaaf, masalana waa mutafaq inuu Nebi Maxamed basharka ugu fadli badan yahay. Ana sayid waladi Aadam soo ma oran, walaa fakra, salawatullahi waslamu caleyh, muran kama jiro. Laakiin inuu yahay sayid alkhalqi, jin iyo malaa'ig iyo dadba inuu u fadli badan yahay, arrintaa waa saxiix, laakiin waa masala isku khilaafsan yahay. Qolyo ayaa ku darayna murankii malaa'igta iyo basharka iyo maa fara badan fadli badan iyo muran mandhalaysoo fara badan baa meesha imanaya. Laakiin waxba xoog badan ee culimada leh Nebi Maxamed inuu yahay ka makhluuqa ugu fadli badan biasrihi, iyadoo makhluuq oo dhan ba la kala qaadqaaday. Marka waxay ka yimi sayid alwalad, sayid alkhalqi ka soo arooray xaggiisa min amri hada albaab, baabkan yani simaaca wixii aynu xujo ka helay kitaab iyo sunniyo ijmaac ee halkan ku sugan iyo baabkan marka laga warramayo, laa yuraddu, cidama radinayso. Ashraadu saaca wa calaamaatuha iska mid weeyaan. Saacadda ashraadeeda mana amaaraadkeeda, ashraad sharad jamciya waa amaara, amaaradeena waa calaamad. Saacad baana la cabiray, yani waa saacad yani daatu mashaq, waa saacad xarij, waa saacad waqti aada u dhib badana, yani waa qiyaamada saacaddu. Saacaddu shuruud ashraad bay leedahay, macnaa amaaraad. Wa calaamaatuha daala iyo calaamaadkeeda tusinaya calaa iqtiraabiha, inay dhowday, wamajiyaha iyo inay imanayso. Amaaraadka saacat alqiyaama culimadu waxay u qaybiyaan suqraa, kubraa, suqraa, wustaa, kubraa, mid yaryar, mid dhexdhexe iyo mid waaweyn. Laakiin culimadu waxay leeyihiin qaybinta saddex loo qaybiyey waa mid soo dariday qarniyadii hijriga ee lixaad meelaha. Salafkii hore iyo saxaabadu may aqoonin wax kala qaybqaybina amaaraadka. In laba laba kala qaybqaybiyo maaha ayay leeyihiin, oo arrintaasi madarada ka imanaysaa waxay tahay inay dadku camalkii loo diray fudaydsadaan ama ay ka hakadaan ama ay isdhigtaan. Marka iminka lagu dhahdo calaamaadka waxaa jira yaryar, way socdaan ama way dhammaadeen, kuwii dhexdhexaa lagu jiraa, in badan baa hadhay, weli waaweyn lama gaadhin, qiyaamihii goor buu noqonaya. Waxay noqonaysaa marka waxoogaa inaan lianna xikmadda waxay ahayd bay yidhaahdeen markay la amaaradii qiyaamadaa socota ama dhacday in la argagaxo, la diyaargarooba ahayd. Deedna naadimku uu hadlay wuxuu wamaa ataa fi nasi min ashraadi Fakulluhu xaqun bilaa shidaati. Wamaa shayga ataa fi nas, nas waxaa dhaha qaayatu shay, shayga qaayadiisa iyo yoolkiisa. Ee marka waxaa loo jeedaa macnaa naska alqur'aan aw alxadiid, shay oo aayad ah ama xadiis ah, kaasoo min ashraad wa jamcu shardi amaaraatu saaca, macnaa qiyaamada amaaraadkeedii calaamaadkeedii ah. Fa kullu ee wax kastoo daliilka qur-aanka iyo xadiiska laga helo oo saacadda calaamadu noqonaya xaqun, macnaa waa shay waaqic oo dhacaya, waa yaqiin cilmi go-an cid inkiri kartaa jiro, bilaa shidaad, wax bucdi la yidhaha kuma jiro. Shidaad iyo eg kitaab iyo sixaab bay lama sar tahay, marka fogaansho waxa la yidhahdaa male, waa bilaa shidaad macnaa bilaa bucdi. Arrinta arrin la fogeynayana maaha, waa arrin waaqica oo haabit oo sugan. Yacni ana kula maa habata binusuus, shay kastoo daliilka lagu helay nusuusta sharciga kitaabka iyo sunnada, saacaddana amaaradu ah, waa shay xaqa, fogaansho la fogeystaa kuma jiro, caqliyanna wax diidaya ma jira. Wamaa ataa fi nasi, shayga naska ku soo arooray, maxaa masaalka yani dee uu tusinaya caddaynaya ee aayad iyo xadiis, kaasoo min ashraad saaca, saacadda calaamado ah, fa kullu xaq. Mar hadduu daliil aayad iyo xadiis saxiixa ku hayno waa xaq, macnaa waa shay sugan waaqica, bilaa shidaad, wax fogeysan shay la yidhahda fogeysanayaana ma jirto, ama fogaansho u sugan ma jiro. Minha alimaamu alkhaatamu alfasiixu Muxamed almahdiyu walmasiixu. Minhaa ashraadii iyo camaaraadkii saacadda ee akhbaarta saxiixa ku soo aroortay waxaa ka mid ah alimaam, midka lagu daydo, alkhaatam ee lagu soo gebagabeeyey ayo macnaa lil-a'ima. 12 imaam buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummadda ka mid ah qaar way tegeen adduunyada ilaa maalin dambaysna ha noqotee, kaasina wuu iman doonaa. A'imada khatimaya diinta islaamka meesha ka saar al-a'ima almascuuma lishiica, shiicat limaam, waxaana ay sheeganayaan iyaga hee ma soo gelayaan halkan. Imaamka khaatimka a'imada lagu khatimo alfasiixu ah, mid markaa fasiixu lisaan, waa mid aada u balaaqad iyo fasaaxad badan, lianna sanuun carab buu ka dhashay, min bani Haashim buu ka mid yahay, sidaanu fasiixu noqon. Marka Muxamed ulmahdiyu waa la ydhahdaa, Maxamedka mahdiga waxa weeya marka hadihi fii nafsi, hadihi ligayri, isagu waa hanuunay, qeyrkiina wuu hanuuninaya. Mahdiga waa ka marka hadda ismu sifadaana uu leeyay, magaciisu waa Nebi Maxamed magaciisa oo kale Maxamed, magaca aabihiina waa magaca Nebi Maxamed aabihii oo kale, waa Cabdullaahi. Abu Nucaym xadiis Abu Hureyra marfuuc warinaya, low lam yabqa min addunya ila yowm waaxidu ladawala allahu dalika alyawmi xataa yaliya rajulu min ahli beyti yuwaadiu ismu ismi wa ismu abiihi ismu abi yamla'uhaa macna alarda qistan wa cadlan kamaa muli'a dulman wa jawran. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii adduunyadu ayaamaheedu dhammaadaan oo maalin keliya mooye wax kale aanay ka hadhi lahayn, Ilaahay maalintaasuu dheerayn lahaa adduunyada ugu dambaysa, ilaa uu soo baxo nin markaa ahlu beytkeyga ka mid ah oo ummadda hogaamiyo, kaasoo magaciisu waafaqaya buui magacayga, magaca aabihiina magaca aabbahay. Dhulka wuxuu ka buuxin doonaa cadaalad iyo garsoor, halkii arlada laga buuxiyo markii hore dulmi iyo xadgudub, isagu taasuu u bedelaya. Axaadiis fara badan iyaguna way soo aroortay. Axaadiidta ku soo aroortay mahdiga khilaafna waa jira.
Saddex darajay noqonaysa: axaadiis sixaaxa iyo axaadiis xisaana, intaasba waxay u suubatay ama ay tahay axaadiista la aqbalayo, iyo axaadiis daciif ah oo aan cidi aqbalayn. Qolyaha diidan inuu jiro mahdigu, a'imada ayay xataa ka mid yihiin. Sheekheena shaarixa markaa kitaabkan la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Alkawaakib Duriya bisharxi Durr Almudiya, Ibnu Manic wuu diiday. Sheekh kalena markaa waa ku raacay oo isaguna waqtigan soo gaaray, Cabdillaahi ibnu Zayd Aali Maxamuud la. Waxayna daba joogaan imaamkii la odhan jiray Ibnu Khulduun, saaxibu taariikh wa saaxibu muqadama, ayay daba joogaan. Marka dee a'imadii waaweyneyd ee fannigan xadiidka looga dambeynayay qoladaasi kamay qaadanin. Ibnu Khulduunna ehelkii cilmi xadiidka looga dambeynayay, culimadu waxay yidhahdeen, Shaakir iyo culimo kale say sheegeen, kama mid aha. Waa nin culimada ka mid ah, laakiin baabkan siyaasadda iyo umuurta muluugta ayaa isaga aada u jiidatay. Dabeedna axaadiistii uu la yimi wuxuu arkay isagu inay daciif yihiin, dabeedna ma rumaynayna buu yidhi. Sheekhan laakiin Ibnu Maanic isagu meel dhexu ka soo noqday. Nafyiga uu diiday mahdigu inuu jirana uu ka cudur daartay. Wuxuu yidhi culimadu saada ay isku waafaqsayin oo shayga ictiqaadka la idhaha daliil saxiixa mooyaane daliil daciifa lagama qaato. Marka wuxuu leeyahay anigu daliil saxiixa baanaan helin oo tilmaamaya sifada Mahdi, laakiin nin saalix muslixa oo ummadda ka mid inuu aakhir zamaanka imanaya waan rumaysnayn buu leeyahy. Calaa kulli xaal nafyigii markii nafiyey uu ka soo noqday. Culimadii adiladii waaweyneedna waxay halkaasi isku wada mareen, adiladeedina waa la takhriijiyey, culimada fanigana waa takhriijiyeen ilaa kuwa mucaasiriintana soo gaadho in markaasi sifadiisa, laqabkiisa iyo magaciisa intuba ay sax yihiin. Waa Bani Haashim buu ka mid yahay, tafsiirta Nebi Maxamed buu ka mid yahay alayh isalaatu wasalaam. Isagana Maxamed ibn Cabdillaahi baa la dhahaa, sifada mahdigana wuu leeyahay. Ilaahay baa islaaxinaya aakhir zamaanka u dambeeya. Halkana xaramka ayay markaa Kabcada kula geli doonaan ummaddu beycada. Waktigiisaanu soo degi doonaan Nabiyullaahi Masiix ee dili doonaan Masiix Dajaalka. Teeda imanaysa marka aynu markaa iskaba soo urursanno, waa masale iska mashhuura oo caan ah masalada, inayna markaa wax waqti badan ku dayicin. Minhaa ashraadii waxaa ka mida qiyaamada oo wax badani ay soo horreeyeen oo soo dhaceen. Minha alimaam baa ka mida, imaamka mahdiga alkhaatam ee ama aimada kale khatimay, alfasiix, aftahanada markaa lagu ogayo, dee reer Bani Haashim oo Quraysh ka dhashay, Maxamed almahdiyu, Maxamedkii hanuuniyaha, isagoo hanuunsana hanuuniyaha ahaa, iyo walmasiix, iyo midkaa oo loogu magacaabay Masiix Ciisa calayhi salaam, isaguna samada ayuu ka soo degayaa. Waayo dee muu dhimanin, wuu soo degayaa, xataa laan geeri kuma dhicin. Qur-aankana waa laga soo qaatay arrintaa, sunnadana way ku soo aroortay. Waina min ahli lkitaab, wain min ahli lkitaabi ilaa layuuminanna bihi qabla mowtihi, ay maa min ahli lkitaab, reer ahlukitaab kama mid noqonayo iyo kiristaanka, ilaa layuuminana bihi, hadduu ka mid noqdana axad wuu rumaynaya Nabiyullaahi Ciise qabla mowti, intaanu dhiman buu rumaynaya. Macnaa dee muu dhiman marka ee inta aanu dhimanin ayuu rumaynaya Nabiyullaahi Ciise, dabarka u noqonaya. Ay layuuminana biciisa qabla mowti Ciisa, wadalika cinda nusuuli min asamaa, akhir zamaanka u dambeeyu soo dego weyaan. Sunnadana way inoo sheegtay, Bukhaari iyo Muslim iyo xadiidkooda Abi Hureyra: waladii nafsii biyadi layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman cadlan fayaksir asaliib wayaqtul alkhanziir wayadacu aljizya. U dhaartay Nebi Maxamed, ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, waxaa dhow oo qariib ah Layuushikana macnaa layaqrabanna weeyaan, oo lagama maarmaan arrintaa waa soo dhaqsanaysaa inuu soo dego dhexdiina Ibnu Maryam, waa Ciise, isagoo xaakim shareecada Nebi Maxamed dadka ku xukumaya, ku hogaaminaya oo ku shaqaynaya diinta Nebi Maxamed. Waktigaa nebinimadiisii Ciise ma wato, waa nebi mansiladiisa u haystaa, laakiin kuma shaqaynayo Injiil iyo rudbadiisii nebinimo isaga la siiyey. Wuxuu ku shaqaynayaa diintii Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam. Tabac buu noqonayaa saxaabi saxaabada ugu fadli badan lagu yahay la soco, ila uu arkay nebigu isagoo nool, waanu rumeeyey. Shardiguna markaasu ah waana nebinibaa u dheer. Maxaa uu shaqadu qabanayaa tahay? Wuxuu ku xukumayaa cadli, saliibkana wuu jejebinayaa. Macnaha diintii kiristaanka halkaasi kusoo gabagaboodo uu soo afjaraya. Waxaan kiristaanku ay maanta rumaysan yihiin ee kufriga iyo shirkiga ah, saliibkooda wuu jejebinaya, waana la baadil garanaya muctaqadkii caqiidadoodii baatilka ahayd. Gaalna lagama yeelayo, waa khinsiirka baalka doofaarkay cunaanna isagoo xurmadiisa sii adkeynaya uu dabarjaraya. Jisyadana madax furashada laga qaadayo gaalada waa la dhaafaya. Maxaa loo dhaafaya? Yacni waxaan islaamnimo ahayn laga aqbali maayo, haddii kale waa sayf, madaxaa laga jaraya wy macnaha madaxaa laga jaraya. Masiix baa la yidhi, tasmiim Masiix ma Nabiyullaahi Zakariya masaxay, ma wuxuu yahay laa yumsaxu anahu laa yumsax daacahatin laa bana, mid xanuunsanayo hadduu yimaado gacanta mariyo uu bogsan jiray. Masiixu lhudaa yaqtul masiixu dalaal. Marka Masiixa hanuunka kii dalaalku dili doonaa Dajaal. Wa annahu yaqtulu lidajaali min baabi ludi khalli can jidaali. Wa annahu masiixu lhudaa oo Ciise ihi yaqtulu wuxuu dilayaa oo amar Ilaahay amray uu ku dilayaa lidajaal, kii beenta badnaa. Dajaal dajal bay ka timi, kadib waa beenta wey, kadaabkii buu dilaya. Yaqtulu ay lid kadaab bay ka dhiganta tamwiih, yani qofka sameeya alxaqaa'iq cala annaas, dadka xaqaa'iqa u bedela waa iyo talbiis ku sameeya wax ka khaldaya waa dajaal. Dajaajiladu way badan yihin, kanaa ugu weyn, laakiinse halkuu ka soo baxayaa? Barta Kharasaan la ydhaha. Kharasaan bariga Eeraan iyo dhulka Afghanistan iyo dowlado badan meeshaas, gobollo badan dhulkaasa ee Kharasaan la ydhahdaa. Halkaasuu ka soo baxayaa, boqor buu noqonayaa. Fitnadiisu halkaasay kasoo bilaabmaysaa, wuu soo baahayaa Eeraan oo dhan buu markaa soo raacaysa. Shiicada markaasi waxaa dhex degan niman Yahuud oo Isbahaan meesha la ydhaahdo ee Eeraan ka mid ah. Bukhtanasar Yahuuddii uu daabulay, magaranaysa, Baytulmaqdis ayuu barti halkaa geeyey carruurtoodii, magaalay halkaa ka dhisteen. Yahuuda markaa ayaa la dhahdaa iminka yahuud baa markaa madiinadaasay degan yihiin. 70,000 oo kamidi Dajaal bay soo raacayaan marka akhir zamaanka Dajaal bay soo raacayaan. Nimankan Raafidada ee Majuusa ahaan jirayna iyo weligoodna waxaa ka dhexeeya cilaaqa iyo nimanka Yahuudda la dhahdo weligood cilaaqa ka dhexeeya. Almowtu cala Amrica cala alyahuud waa farash, waxba kama jiraan. Yahuudda halkaasay ka taagantay marka Eeraan ciiday ka badantay, waa kuwa Dajaal sugaya intuu markaa usoo baxo ummadda islaamka kula dagaalamaan. Nibinimuu sheeganayaa, waxaa ku xigay inuu ilahnimo sheegto, inuu ilahnimo sheegto ayaa ku xigaysa. Waa rasuulku inoo sheegay waxaa soo raacaya 79,000 min yahuudi Asbahaan. Asbahaan meesha la dhaha, sida saxiixa markaa ku sugan Muslim imaamkaasi uu warinayo inuu Kharsaan ka soo baxayna nas iyo daliil saxiixa kusoo arooray, saa Qurdubi fi Tadkira uu sheegay, xaakimkuna uu saxiixiyey, Dahabi uu waafaqayo, Albani waa raacay, Axmed Shaakir kadalik, culimo badan baa saa ka warramaya. Masiix baa lagu magacaabayo waa mamsuux, liannahu liaxadi caynayhi mamsuuxa, labada indhoodoo weliba midigta ah ayaan xataa goofkan indhuhu ku oolin, gebigeedu way masaxantay, isha waxna kuma arko, waana masaxantay. Markaas Sayid Nabiyullahi Ciisa ayaa dilaya. Waxa uu ku dilayaa bibaabi Luddi. Marka la damiyo laamka weyaan, waa magaalo Baytulmaqdis nawaaxida Falastiin Ma waxay u jirtaa Baytulmaqdis 40 kilomitr, Tel Abiib meesha la idhaahdo Yahuudda maanta ay deganta 20 bay u jirtaa kilomitr iyadana sa la sheegay. Halkaasuu ku dilaya, wuu cararaya markuu soo baxo Nabillahi Ciise, wuu ogaanaya, wuxuu ku gaadhayaa bartaa nimanka Yahuudda meeshay degan yihiin nimanka Falastiin ay haystaan. Waa xadiidka kusoo aroor Musnad Imaam Axmed ayaa arrintaani tilmaamaya, raximah llahu tacaala. Khallii, waxaad ka baxdaa oo aad ka khaali noqoto, aad ka madhnaataa can jidaali, inaad ka muranto arrinka Dajaal inuu imanayo, cid ha kala murmin. Nebi Ciise inuu dilayana ha ka murmin, leanna arrinta axaadiis saxiixa ayaa sheegtay in la rumeeyaana waajib bay nagu tahay, maadaama uu daliilkeedu ansaxay. Xataa walow caqligeenu wayaanan suuraysanin haddii uu doono. Wa annahu Ciisa yaqtulu, wuxuu dili lidajaal buu dili bibaabi Ludda, meesha la ydhaha qaryadaas ku dilayaa Falastiin. Khallii, ka madhno oo ka bax can jidaali, muran aad arrintaa ka muranto. Wa amru Yaajuuja, markaa taasina amaraad saacat alqiyaamay ka mid tahay, Ciise inuu soo baxo, Dajaalkaasina inuu yimaado iyana amaraad saacat alqiyaamay ka mid tahay. Waana kibaarta ay ku tilmaamaan culimadu 10 aayaad oo markaa min ashraad wa calaamaati saacati alqiyaama ka mid ah. Macnaa waa 10 silsilado hadday bilaabmaan ma kala harharayaan, ma isku xigayaan, markiibana qiyaamo dhici. Wa amru Yajuuja wa Majuuja, wa amru Yajuuja wa Majuuja ahbitii fainahu xaqun ka hadmi lkacbati. Amr waa mafcuul muqadam ah weeyaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay ahbit, waa inaad ictiqaado oo aada sugto, wa ahbit, sug oo caqiidee amra Yajuuja, Yaajuuj arrinkooda, wa Majuuja waa laba qabiil oo ka mida bani aadamka. Fa inahu amarkoodu iyo sha'nigoodu xaqun, waa shay sugan oo amaraadka saacat alqiyaama ka mid a inay iman doonaan, iyaguna meeshay ku oodan yihin ka iman doonaan. Ka hadmi lkacbati, waa mithlu hadmi lkacba, Kacbada duminteedu waa amaraadkay ka mid tahay, taasay la mid tahay. Marka Yajuuj iyo Maajuuj, Qur-aanku wuxuu yidhi: xataa idaa futixat Yajuuj wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Nimankaa marka lasoo furay, laga soo furo halka ay ku oodan yihiin, bayna sadaynka ay ku oodan yihiin, way soo fakanayaan, meel walba way kasoo dhacayaan. Waana iimaan inaynu rumayno waajib oo qadciya weliba. Waxa weeyaan awlaaddii Nabillaahi Nuux bay ka dhasheen, saddex bay ahaayeen. Sam wuxuu dhalay Carabta iyo Cajamta iyo Ruumta. Xaam wuxuu dhalay Xabashida iyo qolada Sinjiga la idhaha iyo qolada Noobada Suudaan. Ka kale waa Yaafid, Turkiga iyo qoryaha maxaa la dhahdaa kale ee saqaalibada ayuu dhalay. Yajuuj iyo Maajuuj inay soo bixi doonaan akhiru zamaanka waa arrin sugan. Ka hadmi lkacba, ay ka hubuuti hadmi lkacba, Kacbada in la dumin doono siday u sugantay si lamida bay arrintaasi u sugantay. Waa sida uu Bukhaari warinayo iyo qeyrkiiba Abu Hureyra xadiiskiisii nebiga uu ka wariyay calayh isalaatu wasalaam, uu yihi nebigu: yukharibu lkacbata dusawiqatayn, midoo mija corba ah, mija dhowdhowbani, min alxabashi kamida xabashida, min alxabasha ayaa Kabcada duminaya. Dusuwiqatayn ee saaxiibu suwiqatayn, waxaa loo tasqiiqiyay wa daqiiqu saaqayn, labada kub ayuu dhuudhuubay. Goormuu imanaya? Culimadu waa isku khilaafeen. Qole waxay idhahdeen bacda khuruuji daaba, Daabaddu markay soo baxdo, daabadda wayna imanaysa. Waxaa kaloo la yidhi bacda alaayaat kullihaa, aayaadkan waa markay dhacaan dabadeed ee qiyaamadu dhowdahay, ee xaj waxaa la idhahdaa aanu dambaynin, dhulkana aanu joogin qof idhaahda Allah Allah, Ilaahay ka baqa, islaamkii dabayl baa imanaysa, marka u dambeeya u duubaysa. Waqtigaa cid kabcad difaacaysaa ma jirto, cidda deganina kabcadiiyada way fasahaadeen, waa kafara. Dabeedna xabashadaa ducaafadaan maanta ku dhici karin kabcada, hee iska daa kabcada ku dhacday Soomaalida jiiri karayn maanta kala tafaraaruqsan. Maalinta halkaasay ka tallaabayaan kabcada, intay badda Jidda iyo barta kabcada isa simaan ayuu dhagaxeeda midba nin u dhiibaya, badday ku daadinaya, gelgelin bay ka dhigeen caynka marka. Intaani dee waxaasoo dhama iman dad muslimiin imika joogo, sadigii waxaynu nahay nimankan ka hor joogay kabcada. Taasina waa haabit sugan weeyaan. Oo markaa dee muuminiinta Ilaahay subxaana watacaala dabayl yaroo yani intay timaado dayibo, fayaqbid biha ruux ama fayaqbid biha ruux kullu muumin wa muumina, wayutawafa nabiy llaahi Ciisa. Nebi Ciisena u dhiman, muuminiintaa aasi doona. Halka lagu aasayo, halka nebiga agtiisa lagu aasaya, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, mise meel kale lagu aasaya, dee daliilka muu sheegay. Muslimiintaa ku tukan doona. Wuxuu jira Nebi Maxamed baa lagu aasaya bay leeyihiin culimadu. Halkaasa dabeedna kabacdigeed waxaa imanaya kharaabulkacba, ninkaasana gacantiisa lagu kharaabinaya. Waa hadday tahay waqtiga zamaanka Ciise uu soo baxayo. Wa amru Yaajuuja wamaajuuja ahbit, amarkooda sug, waa wax jira. Qarnayn Ilaahay dhulka u sakray, mashriq iyo maqriba uu tegey. Markii looga ashkatooday nimanka bariga adduunyaday ku yaaliin, deedna laba buurood oo laba gadho waaweyn buu dhexdooda ku xidhay, dembi adag oon isma gudbayna. Maalin walbana way qodaan, insha Allahna way ka tagaan markay galabta ka rooxayaan. Akhiiranka marka iyar uga hadho, insha Allah bay odhanayaan, maanta qiyaamadu soo dhawaato, way soo daloolinayaan. Deedna waxa weyaan waa niman mooryaana Ilaahay imtixaamay iyagaano, cirkay ku ridayaan leebabka warmiyo dhiiglaa kusoo noqonaya. Waxay odhanayaan kuwii samada waan ka adkaanay, aan weerarna waxaa dhulka joogana. Darafkaasay kaga soo qabanayaan. Nabillahi Ciise waxaa la odhanaya nimankan isma celin karaysaan, buurta Duurasiinaa kora. Buurtaasaa Ilaahay waasicinaya, muslimiintay korayaan. Deedna buurtaa marka ay koraan, ay nimanka yimaadaan, ayaa ummadda islaamka gadoomin baa ku dhacaysa, waa la gaajoonaya. Madaxa dibigoo dahaba iyo waxaa la isku saaca yare, waxaa la isdhaafsanayaa qamxiga qabatida faqriga yaal. Ilaahay buu baraya Nabi Ciise. Deedna Ilahay wuxuu soo saarayaa cudur yaroo darxiiroo sangaalla ah, meesha buu ka gelayaa qadaadka. Deedna meesha xamulaada meesha soo cunaya, way wada daadanaya, galfoofku dhulku noqonaya, soo ma? Nabi Ciise Ilaahay buu baraya, roob baa Ilaahay, shimbiraha Ilahay usoo diraya. Shimbirahaasaa keligood intay qaadaan bay meel ku qubayaan, bad ama meel kale. Dhulkii laakiin waa galfoof. Ilaahay buu baraya, roob baa Ilaahay soo dirayaa, roobkii baa dabeedna Ilahay ku masaxaya urtii iyo waxay meesha kaga tagay. Soo ma arkaysid? Ilahay ku shukrina raxmaddaa inoo shubay. Marka waxaa cudurka la sheegaya, waxaa ku leeyahay hawadeena Ilahay raxmaddaas ku saafiyey, waa roob dhac dhagxaana, soo ma? Jaraasiinta la sheegaya way naga dilay baan ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacala waa naxariis buu inoo soo diray, hawadeenu siday nadiifa noqoto, bilaayadaba Ilahay nooga kaxeeyay. Niman baa iska saadaalinaya uu maanta Ilaahay ka baryaya, armaa mid keliya Nairobi dhawaajiyo la idhaahdo mid baa laga helay, waabay barbaryayaanba. Ya bilaayo loo Ilaahay bilaayo hanoo baahi gelin, Ilaahay oo bilaayo hanoo baahi gelin aan leenahay anagu. Marka Yaajuuj iyo Maajuuj halkaasay ku rooxeen. Dabeedna dhulku marka barwaaqo noqonayaa ee xabadda rumaanka ay beel dhan deeqaysaa, ridu qabiil dhan ay deeqaysaa, shacab Soomaal oo dhan waxaad deeqaysa xabadaha hadday joogaan hal keliya canaheeda. Waa waktigaa weeyaan Yaajuujku ay markaa tagaan, Dajaal la dilo. Fa inahu xaqun, arrinkaasi ka hadmi lkacba siday xaq u tahay. Wa ana minha ay min ashraati saaca waxaa ka mida aayata dukhaan, amaaradii aayadda qiiq dukhaan. Laba qiiq baa la sheegay. Midi waa cahdu Maka, rasuulku markuu Madiine joogay uu habaaray nimanka abaarta ku dhacday, Dhulkao dhan baa ceeriya qiiqo noqday, kaa looma jeedo. Qiiq aayaadka waaweyn ka mid ah ee maalinta qiyaamaha oo amaaraadka waaweyn. Dukhaan qiiq ummaddan islaamka wuxuu u noqonayaa sida yacni duliga oo kale, gaaladana wuu laynaya. Dee cudurkan oo baa maanta joogo oo kale wey gaalada Ilaahay ku bariyo. Wa ana minha waxaa ka mid ah aayatu dukhaan, aayadda markaa macnaha amaaradda qiyaamaha ee dukhaanka ah, qiiqa ah. Fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, waata qiyaamaha imanaysaa. Kitaabkii sunnadu way sheegay. Wa annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo annahu amar iyo shaniye yudhabu waxaa la kaxaynayaa bilqur'aan, qur-aanka mar keliya la gooraysiinaya oo qur-aanka habeen keliya laguma soo toosayba, cid xifdisan ma jirto, kitaabkana kuma jiro. Habeen baa la gooraysiinaya qur-aanka sidiisaba, waana aahaar badan baa kusoo aroortay inay arrintaasi dhici doonto oo qur-aanka la waayi doono ummadda dhexdeeda. Qur-aanka marka lagu dhaqmi waayo Ilaahay wuu ceshanaya. Kabcadda marka loo xaji waayo, cidda xajo la waayo he waa la tirtiraya. Saas markaa dhacaysa. Wa duluuci shamsi baa ka mid a, duluuci shamsi ufuq, duluuci shamsi ufuqi. Ufuq waxaa la idhahdaa naaxiyadii jihada hawada sare, laakiin felagan qaybihiisao dhan maxaa la idhahdaa? Ufuq baa la idhahdaa. Marka qoraxdan felega oo soo baxda min dabuur, dabuur waa kabcada dhabarkeeda. Kabcadu waxay ujeedaa bari, xaggeeda dambe waa duburkiisoo maaha. Dabayshaa dabayl galbeedkaa ka timaada dabuur baa la idhahdaa. Markaa dabayl galbeedka bariga oo albaabka ujeedana dabaysha ka timaada maxaa la idhahdaa? Saba. Nusurtu bisaba wa hulikat alcaad bidabuur, taasaa lagu halaagay reer Caad. Nebi Maxamedna taasaa lagu helay. Dabaysha halka kabcada dhabarkeeda galbeeda markay qoraxdu ka soo baxdo, kadaad waa iyaduna aayad lamida kadaati ajyaad. Ajyaad waa buuraha Maka mid ka mid a. Daatina waa saaxibatu ajyaad. Daati imika saaxibadaasi waa daabadii, daabadii weeyaan. Oo ajyaad maxaa loogu idaafeeyey? Buurtaa Makay ka soo baxaysaa bay culamada qaar qabaan, daliil laakiin sheegay halkay ka soo baxaysaa ma jiro. Daati ajyaad waa daabadda. Daabaddu waa maxay? Waa xayawaan, ma maroodibaa, ma awrbaa, ma geribaa, muxuu yahay lama yaqaan. Sidee u egtahay lama yaqaan. Dadkay la hadli doontaa sida aayadda Ilaahay uu ku sheegay. Gaalka halkaasay kaafir kaga qoraysaa, muuminkana halkaasay muuminka kaga qoraysaa. Cala almashhuuri buuri qowlka waa la iska khilaafsay, qowlka mashhuurka caankaaba ah ajyaadoo Maka ku taalla inay ka soo baxayso daabadaasi. Qowlkaas baa mashhuur ah oo aynu qaadanaynaa. Wa aakhiru laayaat waxaa ugu dambeeya xashru naar. Naar waxaa la yidhahdaa xashrinteeda. Aayaadka qiyaamada waxaa ugu dambeeya amaaraadka xashru naar. Naar oo xashri waxa weeyaan waa idaafo sifada mawsuufkeedii markaa loo idaafeeyo. Xashriga waxaa iskale naarta, naartan ururinaysa ee duubaysa dadka ayay dabada ka kaxaynaysaa oo halkay ka qaadaysaa? Bartan Cadan bay ayay ka soo baxaysaa marka hore, barina way ku faafaysaa. Xaggee uga xashrinaysaa? Meesha lagu soo qiyaamaha suurka loo afufay ka soo baxayaan, Shaam. Kamaa ataa waa sida soo aroortay fii muxkam alakhbaar, akhbaar muxkam ah oo sugan sa ku soo aroortay. Fa kulluhaa dhammaanteed saxad way ansaxday bihaa. Fa kulluhaa dhammaanteed saxad bihaa iyada waxaa ku ansaxday alakhbaar, daliiladii khabaradii. Wasadarad way qortay aahaaraha, aahaartan alakhyaaru dadkii fadliga badnaa. Wa aakhiru laayaati xashru naar. Naar baa halkan Cadan bartankeeda ka qarxaysa, barina way ku faafaysaa, dadkana galbeed oo Shaam bay usoo duubaysaa. Kamaa ataa waa sida timi fii muxkam alakhbaar, akhbaar iyo axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Ashraad saaca qiyaamay ka mid tahay. Aakhir bay tahay aayadda, awal bay tahayna waa la yidhi. Way bilaabaysaa awalka hore ilaa aakhirka u dambeey socota. Fa kulluhaa ee ashraada calaamaadku dhammaanteed saxad bihaa iyada waxaa si saxa ugu soo arooray alakhbaar, axaadiistii. Wasadarad waxaana qoray aahaarahaa, aahaarta iyo axaadiista inteeda badan, alakhyaar, dadkii akhyaarta ahaa ee fadliga badnaa. Waa khayr baa la jamciyey, ashraar wixii kasoo horjeeda waa kuwii fadliga badnaa intooda badneed ayaa markaa arrintaa qortay oo sugtay.
Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.